Halkani waa xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala dalka Kenya. Xeryaha ku yaala dalka Kenya ayaa waxaa ku jira soo galooti aad u fara badan, islamarkaasna kasoo kala qaxay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Hase yeeshee ee dadka Soomaaliyeed ayaa xibin ka ahaa dadka kasoo cararay burburka ka jira Soomaaliya, islamarkaasna ku sugnaa xeryaha qaxootiga ah ee ku yaalo dalka Kenya sida Dhadhaab iyo Kakuma. Hase yeeshee xerada qaxootiga ah ee Kakuma oo markaasi ay ku noolaayeen dad aad u fara badan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa aan ka jirin diiwaangelin kaar qaxooti ah oo markaasi la siiyo dadka Soomaaliyada ah oo ku abtirsado dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa sidoo kale kaararka qaadan jiray dadka Soomaaliyeed oo kasoo jeedo dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kale dalalka kale, balse ma jirin qof Soomaali ah oo ka imaaday Soomaaliya oo markaasi la siin jiray kaarka raashinka ama diiwaangelin rasmi ah loo sameyn jiray si loo aqoonsado inuu yahay qaxooti rasmi ah. Hase yeeshee maanta ayaa hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR waxa ay ku dhawaaqday in ay furan yihiin kaararkii, islamarkaasina uu furan yahay muddo 3 beri oo ka bilaabato berri iyo wixii ka dambeeyo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi aad ugu riyaaqay. Waxaa ku nool xarada qaxootiga ah ee Kakuma iyo weliba sidoo kale xarada Dhadhaab dad aad u fara badan oo aan lahayn kaarka raashinka ay ku qaadan lahayn, islamarkaasna aan u diiwaangalsanayn ee qaxootiga UNHCR oo markaas iska joogay xarada. Balse arrintani UNHCR ay ku dhawaaqday ayaa waxay noqotay arrin aad loogu riyaaqo. Dadka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay kasoo cararayeen dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo markaasi barakicinta ka socoto iyo weliba sidoo kaleeto burburka baahsan ee lagu hayo bulshada shacabka ah ee Soomaaliyeed oo markasta lagu duldirirayo, halka sidoo kale ay ka jireen abaaro baahsan oo ka jira guud ahaanba Soomaaliya, halka sidoo kale dadka qaar ayba kasoo carareen baa buundooyinka go-an gobolka Gedo, gaar ahaan buundada Baardheere iyo weliba sidoo kale buundada Buurdhuubo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loogu baaqay in ay imaadaan xarunta diiwaangelinta ee UNHCR, islamarkaasina ay haystaan muddo 3 beri ah. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaas iyo nabadgelyo, noola kulanto. Waxaan ka codsanaynaa pageka iyagaan CCB TV inaad sii gaarsaan meelo fog, islamarkaasna aad nagu soo biirtaan oo halkani aad kala socotaan barnaamijyo idin xiiso gelin doono, oo follow aadna soo dhahdaan si islamarkaasi wax kasta oon idiin soo gudbinna aad u aragtaan. Sidaas iyo nabadgelyo, noola kulanto.